مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما.
Anugu waxaan ahay nin doobnimo ku weynaaday, 34 sano jira. Gabdhihii Qurceelna ay diidayaan. Gabdhaha Qurceel waxay igu diideen, annagu waxaan rabnaahay dheheen nin dhaqankiisa uu yahay fooddheere oo ciyaalsiiyaan. Markaan aan soo xasuusta gabdhaha Qurceel waxay ugu diideen, talow maxay kugu diideen aa idhahdaa. Marka ugu horey gabdhaha i daawanaya muuqaalkii horta ay shargareeyaan, marka xigtana lambarkeyga, ciwaankeyga aygala soo xiriireen. Waxaan ahay nin guurdoona oo degmada Qurceel jooga. Waxaan ahay nin guurdoona oon weligiisna guursan oo 34 sanan jira. Waxaan codsanayaa gabar inay isiiyaan ummadda Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkeen Qays. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdo. Dhacdadani waxay ka dhacday dalka Soomaaliya, gaar ahaan degmada Guriceel, gobolka Galguduud. Dhacdadani waxay ku saabsan tahay wiil ayaa jiray oo 34 jir ah oo guurdoon ah. Gabdhaha degmada Gurceel oo dhan wada diideen. Waxaad ogtihiin walaalayaal, degmada Gurceel waxay noqotay beryahan meelaha dhacdooyin cusub ka dhacaan. Waxaan maqalay dhacdooyin kala duwan, dhacdooyin fara badan ayaa jira oo degmadaasi laga soo tabiyo beryahan dambe.
Anugu waxaan ahay nin doobnimo ku weynaaday, 34 sano jira. Gabdhihii Qurceelna ay diidayaan. Gabdhaha Qurceel waxay igu diideen, annagu waxaan rabnaahay dheheen nin dhaqankiisa uu yahay fooddheere oo ciyaalsiiyaan. Markaan aan soo xasuusta gabdhaha Qurceel waxay ugu diideen, talow maxay kugu diideen aa idhahdaa. Marka ugu horey gabdhaha i daawanaya muuqaalkii horta ay shargareeyaan, marka xigtana lambarkeyga, ciwaankeyga aygala soo xiriireen. Waxaan ahay nin guurdoona oo degmada Qurceel jooga. Waxaan ahay nin guurdoona oon weligiisna guursan oo 34 sanan jira. Waxaan codsanayaa gabar inay isiiyaan ummadda Soomaaliyeed. Aan ka codsana gabdha aan shukaansadoo yidhi iima qalantid waa jiraan. Waxay dhaheen anigu ma doonayay dhaheen, anigu dooqaa mahdi, dooqayga maahid adiga, dooqay waxaan rabaa tiri mid ciyaalsiyaan rabaa tiri, ciyaalsiyaan rabaa tiri. Anna waxaa idhi maanka samankan jira ciyaalsiye waxaaba maaha in quruxdiisa dhammaystiran tahay, lixda lixaad aan la-ayn, oo waxaan ahay aniga dhan aan wax intii Ilaahay igu talagalay qurux iyo intii Ilaahay ha anu haddaan nin lacag haysan ahay oo maantay biilo kara, haddaan maantay oo nolol la wadaago. Gabdhaha Qurceel waxay rabaan nin culamo inay guursadaan ma rabaan. Waxay rabaan nin dhaqankiisu uu dhaqan ciyaalsiiye yahay oo fooddeeryaal yahay oo surwaal ku dhuuqsan yahay oo madaxu tintu iska baxday iyo si ciyaalsiye u jarteen, Maraykan iyo Michael iyo waxaasas u jartay. Marka nin culamaa oo wanaagsan ma rabaan. Asxaabteyda markay dhahaan xad u gurso weyn, anugu waxaan dareemaa xoogay murugaan dareemaa, calafkiina weli moosan dhicin aa idhaahdaa. Anigu waxaan ahay nin Qurceel jooga aan weligiis guursan. Markii aan usoo bandhigana, aan gabdhaha aan shukaansigii guurka usoo bandhigana, waxay leeyihiin anaku ma doonayno nin culamaana ma rabaan. Waxay rabaan nin ciyaalsiyaa oo foodheeraa oo sarwaalka dhacahay rabaan. Ta ku dayay sheekada usoo bandhigana, anaku ma doonaynay dhaheen, nin culamaa ma rabaan, nin maanta aaqursamaan ninkan jooga ciyaalsiyaha iyo midka foodheeraha iyo minaan maxaa tirahdaye aan maantay mushaarkiisa bixi karin oo masaariftiisa bixi karin oo aan dhaqankiisa iyo noloshiisa mustaqbalkiisa aan wanaaji karin ay rabaan. Ummad haddii ay ummadda Soomaaliyeed ay gabar i siiyaan, waan dhaqan karaa, waana biilo karaa, meelna mali'i, lixda lixaad waa taam, caqligana waa joogaa, waa taam, meelna mali'i, meel aanan la ahay male, ilaa xibnahayga waa taam, ilaa xibnahayga taranka meel walbo dhan waa taam. Anugu waxaan doonayaa gabar oo midabkeeda oo yahay gabar cad oo qurxan oo adigu 14 sano meelahaas jirta aan ka doonayaa. Anugu waxaan ahay nin doobnimo ku weynaaday, 34 sano jira ay gabdhihii Qurceelna ay diidayaan. Marka waxaan rabaa gabar wanaagsan oo qurxan oo ahludiina.
Waxaan rabaa dhowr arrimood inaan ka iraahdo wiilkaasi. Waan ka xumahay runtii horta arrimuhu soo jeediyey ama qaabka ay gabdhaha la dhaqmeen markaan maqlay waan ka xumaaday. Waxaan la talin lahaa wiilkaasi. Wuxuu yidhi wiilkani gabdhaha oo dhan way i diideen, macallin ma rabno ama macallin dugsi ah ma rabno ayaa la igu yiri, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaan raadinayaa gabar 14 jir ah. Marka taladaydu waxay tahay wiilkaasi maadaama uu jiro asaga 34 jir, waxaan odhan lahaa gabdhaha wax fahmay oo da-daadii ah 28 ilaa 30 sano jiro la sheekeyso ayaan odhan lahaa, sababtoo ah gabdhaha yaryar oo 14 jir aad raadinaysid mentalitygooda ama maskaxda qaabkay u fikirayaan iyo qaabka adiga aad u fikiraysid isma keeni karto. Ceeb ma ahan inaad raadsatid gabar yar, waa okay, laakiin waxaan ku odhan lahaa maadaama aad sheegtay inaad muddo dheer aad raadinaysay gabar aad aroosi laheyd, wax yar wax ka bedel qaabka aad wax u raadinaysid ama gabar aad raadinaysid. Intaasi ayaa la talin lahaa wiilkaasi walaalkay.
Anugu waxaan ahay nin doobnimo ku weynaaday 34 sano jira. Gabdhihii Qurceelna ay diidayaan. Gabdhaha Qurceel waxay igu diideen, annagu waxaan rabnaahay dheheen nin dhaqankiisa uu yahay fooddheere oo ciyaalsiiyaa. Markaan aan soo xasuusta gabdhaha Qurceel waxay ugu diideen, talow maxay kugu diideen aa idhahdaa. Marka ugu horey gabdhaha daawanaya muuqaalkii horta ay shargareeyaan, marka xigtana lambarkeyga, ciwaankeyga agala soo xiriireen. Waxaan ahay nin guurdoona oo degmada Qurceel jooga. Waxaan ahay nin guurdoona oon weligiisna guursan oo 34 sana jira. Waxaan codsanayaa gabar inay isiiyaan ummadda Soomaaliyeed. Aan ka codsana gabdha aan shukaansadoo yidhi iima qalantid waa jiraan. Waxay dhaheen anigoo ma doonayay dhaheen, anigu dooqaa mahdi, dooqayga maahid adiga, dooqay waxaan rabaa tiri mid ciyaalsiyaan rabaa tiri, ciyaalsiyaan rabaa tiri. Anna waxaa idhi maanta samankan jira ciyaalsiye waxaaba maaha in quruxdiisa dhammaystiran tahay, lixda lixaad aan la-ayn, oo waxaan ahay aniga dhan aan wax intii Ilaahay igu talagalay qurux iyo intii Ilaahay ha anu haddaan nin lacag haysan ahay oo maantay biilo kara, haddaan maantay oo nolol la wadaago. Gabdhaha Qurceel waxay rabaan nin culamo inay guursadaan ma rabaan, waxay rabaan nin dhaqankiisu uu dhaqan ciyaalsiiye yahay.
Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalkaasi kooban intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo aad u hesho notification. Taniyo kulantideena dambe walaalayaal, waa walaalkeen Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.